Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada militarigu ay si buuxda ugu dhawaaqeen in magaalada Khartuum ee caasimadda gebi ahaanba ay ka nadiifiyeen maleeshiyaadkii RSF. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee wariyaasha ku sugan magaalada Khartuum iyo wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan ayaa waxay sheegayaan in afhayeenka ciidamada dalkaasi Suudaan, Nabiil Cabdullah, uu sheegay in maanta ciidanku ay awood u yeesheen in ay ka nadiifiyaan goobihii ugu dambeeyey waxa uu ugu yeeray maleeshiyada argagixisada ee Aldagaalo ee degmada ee magaalada Khartuum. Nabiil ayaa bayaanka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in RSF ay faafinayso warar been abuur ah oo ah in ay iskaga baxeen magaalada Khartuum kadib heshiis ay la galeen dowladda Suudaan, arrinkaasi oo uu ganafka ku dhuftay. Wararkaasi been abuurka waxaa beeninaya baacsiga aynu baacsanayno ciidankan jabay, waxaana ciidamadayada hortooda ka muuqda maydkooda oo ay ka carareen iyo qalabkoodii oo ay uga tageen goobaha dagaalka, ayuu yidhi Nabiil Cabdullah. RSF kama jawaabin in ay markaasi jawaab ka bixiso hadalladan ka soo yeeraya militariga Suudaan. Dhinaca kale, duqayn xagga cirka ah ayaa militariga Suudaan waxay ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur. Dagaalyahano ka tirsan RSF ayaa lagu soo warramaya in dhimasho dhaawac lagu geystay weerarkaasi. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey gawaari dagaal iyo kuwa xamuul ah. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Suudaan ayaa sii waday horumarkooda dagaalka, gaar ahaan Khartuum, waxaana ay la wareegeen goobo badan oo ka mid yahay garoonka dayuuradaha, qasriga madaxtooyada, xarumaha ammaanka militariga iyo xaafado badan oo horay ay gacanta ugu hayeen RSF tan iyo bishii Abriil 2023 markii uu qorxay dagaalka. Ciidanka ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen inta badan dhismayaashii goobahaasi ka hor intii aysan ka bixin ciidamada RSF. Tan iyo bishii Abriil 2023 dagaalkan ay ku lug leeyihiin ciidanka militariga Suudaan iyo RSF ayaa garaaftay nolosha 20,000 oo qof, waxaana ku barakacay 15 milyan oo qof, sida ay sheegaysa Qaramada Midoobay. Iminkana Ukraine. Inkastoo ay socdaan dadaalo dhanka nabadda ah, haddana duqeymo culus ayaa lagu soo warramaya in saacadihii lasoo dhaafay Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsadeen. Dhanka Ruushka waxaa la sheegayaa diyaaradaha qomaatiga, waa diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano dronka, in uu kula jarmaaday saaka waa berigii deegaano lagu kaydiyo shidaalka iyo xarumo kale oo dabka laga dhaliyo iyo qalab xafiisya goobo ay yaaleen oo ku yaal gobolka Poltava ee bartamaha dalka Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Xarumaha la beegsaday oo ay leedahay shirkadda gaaska ee Ukraine ayaa waxaa ku jiray qalab kayd ah oo loo adeegsado dayactirka ceelasha iyo xarumaha sifaynta, sida uu telefishinka qaranka u sheegay guddoomiyaha gobolka Poltava, Volodymyr Kahota. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa ku andacooday in ay soo rideen 89 ka mid ah 163 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ismidaamiya oo Ruushka uu ku soo weeraray galikii dambe xalay ilaa iyo saaki waa berigii gobollo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi. 51 ka mida diyaaradahaasi ayaa la sheegayaa inaysan gaarin bartilmaameedkoodii oo ay qabteen ciidamada difaaca ee Ukraine. Iminkana Qatar. Iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay kasii darayso ayaa Qatar ishubaynaysa. Inkastoo dal yar ay tahay Qatar ama dowlad yar ay tahay, haddana waxaa lagu soo warramaya inay ka mid tahay waddamada ugu hodansan Khaliijka. Macluumaad wakaaladda wararka ee Qatar laga leeyahay ee QNA ay baahisay ayaa waxaa lagu sheegay in Qatar ay soo gaareen raaci ugu horreeyey ee diyaaradaha Eurofighter Typhoon, kuwaasi oo la sheegay in heshiiskooda lala galay shirkadda Ingiriiska ee BAE Systems si ay ugu keento 24 diyaaradaha Typhoonka ah iyo 9 diyaaradaha Hawk loo yaqaan. Qaybtan koowaad diyaaradaha ayaa la geeyey Qatar, waxaana ku xiga baa laleeyahay koox kale oo ay ku jiraan diyaaradaha Maraykanka oo farsameeya ee F-15 iyo kuwa Faransiiska oo sameeya ee Rafale. Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa ka qayb galay bandhig ay sameeyeen ciidamada cirka oo ay ka qayb qaateen diyaaradahaasi, waxaana la sheegayaa in uu tegey saldhigga ciidanka cirka ee Dukhaan. Amiirka Qatar ayaa lagu wargeliyey nidaamyo iyo farsamooyin casri ah oo ay isticmaalayaan ciidamada waddankaasi. Bishii Agost 15-keedii saldhigga ciidamada cirka ee Warton ee ku yaala Britain ayaa lagu qabtay xaflad si rasmiya loogu daahfurayey diyaaradaha Typhoon ee Qatar markaasi ay soo iibsanayso.
Waxaana halkaasi ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga ee Qatar, Khaalid Al Cataaya, iyo dhiggiisa Ingiriiska Ben Wallace. Wakaaladda wararka ee Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA ayaa shaacisay in bishii Disembar 2017 Qatar iyo shirkadda Britishka laga leeyahay ee BAE ay kala saxiixdeen heshiis 24 diyaaradahan lagu keenayo Qatar oo ku kacaya 5.1 bilyan oo giniga sterlinka, waa qiyaastii 6 bilyan oo dollar. Dhinaca kale, waaxda difaaca ee Maraykanka loo yaqaano The Pentagonka ayaa daboolka ka qaaday in waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay ogolaatay suurtagalnimada heshiis looga iibinayo Qatar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo qiimahooda ku kacaya 1.996 bilyan oo dollar, waa lacag ku dhow 2 bilyan. Pentagonka ayaa sheegaya in shirkadaha waaweyn ay ku lug leeyihiin heshiiskan, gaar ahaan shirkadda GAAS, Lockheed Martin, RTX Corps, L3 Harris, Boeing iyo shirkadda la yidhahdo Leonardo SPA. Waaya saakay goor dhaweyto gantaalo laga soo riday koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in deegaanka Motela ee xadka Israa'iil iyo Lubnaan ku yaal kala carar inuu ka dhacay halkaasi. Nidaamka difaaca ee Israa'iil ayaa halkaasi waxay ka yeeriyeen seeriga diinata ka bixiya gantaalada. Dad badan ayaa la sheegaya inay kala carareen, inkastoo deegaanadaasi ay yihiin deegaanada dagaalka xooggan oo ka dhacay oo Xisbullah ay aad u duqaysay, dadkuna aysan aad ugu soo laaban. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil ayaase markiiba duqeymahaasi kaga jawaabtay duqeymo kale ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan warbaahinta ay ka tibinayso. Duqeymaha ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay kaga jawaabtay kadib markii dhowr gantaal ay laga soo riday koonfurta Lubnaan, waxaana wararkaasi ay ku darayaan in Xisbullah ay beenisay inay ku lug leedahay labadan gantaal ee laga soo riday koonfurta Lubnaan oo ay qabteen nidaamka difaaca ee Israa'iil, sida ay ku andacoodeen militariga Israa'iil. Xisbullah waxay sheegtay inay weli ku taagan tahay heshiiskii rasaas joojinta ee dhacay 27-kii bishii Nofembar, laakiin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo xubnaha kale ee taliska ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan weeraro, iyagoo markaasina sheegaya in markaa ay kaga jawaabayaan weeraradaasi. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in Israa'iil ay ku hanjabayso inay weerari doonto magaalada Beirut, sababtuna ay tahay gantaaladan laga soo riday koonfurta Lubnaan. Iminkana Gaza. Maalintii 11aad Israa'iil waxay sii wadaa duqiimaha kala sooca lahayn ee ay ku hayso jiidda Gaza. Tan iyo saaka hiirta waaberi, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in 11 qof lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in duqiimaha ugu dambeeyey ay ka dhaceen deegaanka la yidhahdo Zaytuun ee bartamaha Marinka Gaza. Wararka waxay kaloo sheegayaan in sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka in deegaanka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza ciidanka Israa'iil weli ay ku hareeraysan yihiin, waxaana la sheegayaa 50,000 oo qof halkaasi in aan la ogeyn xaaladooda wax ay ku sugan tahay kadib markii ciidanka Israa'iil ay isku hareereeyeen. Macluumaadka waxaa kaloo ka mid ah militariga Israa'iil, gaar ahaan ciidamada dabaabaadka, ayaa halkaasi waxay ku garaacayaan taangiyo. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, waxaa lasoo warinayaa in weli xiisad culus ay ka jirto gudaha Israa'iil dhanka siyaasadda. Xagga ciidankana waxaa laleeyahay kumanayaal, aan ku celiya mar kale, kumanayaal kun oo ciidamada kaydka ah ayaa diidan dagaalkan ay ka qayb qaataan ama xitaa ay ka qayb galaanba howlaha ciidamada. Arrintan waxaa laleeyahay inay caqabad ku noqonayso qorshaha Netanyahu ee dagaalka marada u raxayo. Wargeyska Haaretz ayaa soo warinaya in xubno badan oo ka mid ah ciidamada kaydka ay ku wargeliyeen taliyaashooda in aysan xitaa dagaalka ka qayb qaadan doonin, iskaba daaciya xitaa aysan tegayn xeryaha ciidanka. Waxaa laleeyahay waxay ka cabanayaan qorshaha Netanyahu ee ah in xilka laga xayuubiyo Ronen Bar, agaasimaha laanta sirdoonka ee Shin Bet, iyo weliba xubnaha kale ee ka mid ah guddiga garsoorka. Inkastoo xaaladan ay jirto, haddana Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay duulaan dhanka dhulka ku qaadi doonto Marinka Gaza. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera qaybta Ingiliishka ayaa gordhaweyta waxa uu tiriyey macluumaad la xiriira in ay socdaan dadaalo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Wufuud ka socota Masar iyo Qatar iyo Xamaas ayaa ku kulmay magaalada Dooxa. Waxaana leeyahay waxaa loo gudbiyey hindiso uu soo bandhigay Maraykanka. Telefishinka Alqaahira ee laga leeyahay dalkaasi Masaarida ayaa waxa uu sheegayaa in qorshaha mid ka mida uu yahay in shan maxbuus oo ku jira mid ka mid ah maxaabiista Maraykanka dhalashada Maraykanka haysta in la soo daayo. Waxaa la leeyahay markaa qorshe waxa uu yahay in Israa'iil ay ka baxdo Philadelphia iyo Netzarim oo ay gashay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigtay ilaa aan la magacaabin oo sheegaya in hindisahan la leeyahay markaa dhanka Israa'iil waxaa laga yaabaa in ay aqbalaan. Waxaan leeyahay maalin kasta waxaa toddobaad kasta, aan ku celiya, toddobaad kasta waxaa lasoo deynayaa shan maxbuus ilaa iyo ugu dambeyn inta lasoo deynayo. Laakiin khubarada waxay leeyihiin Heshiiskan ama hindisahan kaba muuqato ka go'anaashaha ah Israa'iil inay ka baxdo guud ahaan Marinka Gaza. Arrintaas waxaa leeyahay waa caqabad.